Waddan shisheeye wax uu kuu qaban kara ma lahaba, ma fahmi.
Askarigii oo dibadda ka yimaado $1000 ayuu qataa, halkii Soomaalidan $200 uu qataa. Saas darteed ganacsi iyo macaash ayaa laga faa'iidaa. Waa ogsoonaa.
Dalka Itoobiya ayaa gebi ahaan baa laga saaray inay qayb ka noqoto howlgalka AMISOM oo bilaabanaya 2025-ka. Midowga Afrika ayaa gebi ahaanba halkaas ay ka saartay Itoobiya inay ka mid noqoto howlgalka AMISOM. Itoobiya iyo weliba Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacaya khilaaf xoogan, taasoo cirka isku shareeray. Khilaafkaasi waxaa saameyn weyn ku yeelatay in Itoobiya gebi ahaanba laga saaro howlgalka AMISOM oo bilaabanaya 2025-ka. Qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaa si weyn u soo dhaweeyeen in Itoobiya laga saaro howlgalka cusub ee bilaabanaya sanadka 2025-ka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaas ka hadlaya.
Waddankan Soomaaliyeed muddada 35-ta sano ah wax dhibka ku hayay waxay ahayd dowladda Itoobiya ahayd. Wax mataqaanaa dadkan Soomaaliyeed mataqaanaa oo muddada fog burburinaya oo mataqaanaa dhibka ku hayay waxay dowladda Itoobiya ahayd. Dad Soomaaliyeed oo waxaa jira mataqaanaa midabka Soomaali ka ah oo gudaha Itoobiya ka ah. Dadkaas waxaan dhihi lahay dowladda federaalka waxaan ka codsan lahay dadkaas inay qaqabato ee badda gudaheeda xabsiyo ay ka samayso, dadkaasna mataqaanaa ay meel ku xirto oo meel gooni ay ku xirto. Intaasaan ka codsan lahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka howlgalkan bilaabanayo, misleedahay wax badan ayuu ka bedeli karaa dalka xaaladihiisa?
Wallahi waxyaabo badan ayuu ku bedeli karaa. Horta aniga arrimaha Soomaaliya markaan fiiriyo, horta waddamo shisheeye waxba nooma qabanaya. Annaga wax noo qabanaya waxaa waaye ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamadeenna waay. Askari Soomaaliyeed wax kuu qabanayo, waddan shisheeye wax uu kuu qaban kara ma lahaba, ma fahan. Soomaaliya inay ayada is aaminaan oo waddankooda ay aaminaan oo dadkooda ay aaminaan, Soomaaliya wax intaas ugu fiican ma lahan, ma fahan. Ciidamada Itoobiyana, Itoobiya weligeed cadow bay ahayd dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed, cadow bay ku ahayd. Hooyooyin Soomaaliyeed ayay baabiyeen, aabbayaal Soomaaliyeed ayay dileen, wiilal dhalinyaro Soomaaliyeed ayay dileen. Itoobiya annaga mar walba waxay nagu tahay dowladda koowaad oo cadow nagu ah, Soomaaliyana cadow ku ah, dadkan iyo bulshadan Soomaaliyeedna cadow ku ah.
Qarashaadkaas lagu bixin lahaa Itoobiya iyo howlgalkan ma fiicna in ciidanka Soomaaliya lagu dhiso?
Aaday u fiicneed. Waxa mataqaanaa hadda dowladda federaalka Soomaaliya wax haddeertaa mataqaanaa aan ka codsanayaba oo mataqaanaa aan kala hadlayaba waxay tahay in mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya ay mataqaanaa dadkan ciidanka dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhisto, qarashaadka ku bixi lahaa ciidamada ATMIS in xaggaas lagu bixiyo, ATMIS kaleeta in la keeninba waddankan. Waddankan saanuu ku nabdoon yahay. Dadkan ayagaa wax isku qaban karo, ayagaa waddankooda wax u qaban karo, ayagaa horumar gaarsiin karo, ayagaa mataqaanaa waxyaabahan mataqaanaa waddamada ka socda oo mataqaanaa waddamada diriska ay nagu hayaan ayagaa naga baabi'in karo, ayagaa waddankeena mataqaanaa noo difaaci karo. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay mataqaanaa ay ayaga isku tashtaan oo waddan kale ay isku tashanin. Dowladda Itoobiya, dowladda Kenya, annaga labadan dowladda ee diriska aan nahay.
Cosob TV oo fursaddan ii siisay waa salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxa ay tiri Itoobiya micnaha ATMIS laga jaray. War fiiri, annaga horta in lagu cayaaro ma rabno. Ya 80% baasboor Etoobiyaan ay wataa xildhibaanada kow, taas horta qabsa adi, ma fahmino. Shanta maamul goboleedna waa wada Etoobiyaan. Adi Itoobiya intee aadda marka Itoobiya baxda markiina la dhahay annaga shanta maamul goboleed majaraha ma loo siibaa? Dad cusub oo Soomaaliyeed oo baasaboor Soomaali wataan oo muwaadiniina mana loo geynaa? Mise hadday dawladdu aqoonsan tahay iyada ninkii baasaboor ajnabi wato oo wada isdis iyo jaamacadan ka soo baxay? War aqoonta sideeda xigmaday rabtaa, ma ahan macnaha brofesoran ah jaamacad heblahan ka soo baxay liskuma sii shaqo. Dadka waayo aragga waxgaradkaa shaqaha la siiyo, ma fahanta? Aan dawladda taasaan ka codsanaa. Midda kalena waxaan idin leeyahay, mataqaanaa ya maxaa idhahdaa, Itoobiyana baxoyo. War shanta maamul goboleed majaraha u siib, Etoobiyaan wuu kaa baxay markaas. Xildhibaanada baasaboorada Itoobiyaanka wataan ka jaf, Etoobiyaan wuu kaa baxay markaas. Laakiin inta xildhibaan oo baasaboor watan kula joogo oo haddana micnaha maamul goboleedyadana shanta maamul goboleed Itoobiya dhistay, ma fahantay? Iyagay u taagan yihiin, iyagay u shaqeeyaan. Annaga maa markana laga dhacdhacsiina Itoobiya baxday. War Itoobiya haddii la baxay qori qiiqiis waa lasa tuuraa la yidhi. Geed muxuu yidhi misaare haddii ani aan kugu dhex jiri lahayn maanta waxba ma iga tareen ma aheno. Geed saas sooma dhihin. Marka annaga waana lagu dhex jiraa, ya waana lagu dhex jiraa aan ku dhahay. Adi waaba kuu sheega maaho, ani waa ku salaamaano.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u diraa fariintaa diraya wuxuu kula soo heshiiyey Itoobiya inuu baarlamaanka keeno oo hor keeno. Ilaa madaxweyne asaa noo eh, asaana dalkan laga xisaabtamaa inuu noo keeno wuxuu soo hordhigay baarlamaankiisa. Waxaa waaye Itoobiya horta waddan dadaa nagu wada, waxaa waaye waddamo shisheeya dabada ka riixaya. Waa waddan haddina oo micnaha oo baawar isbaday.
Oo rabo in aniga baddeena iyo waxayna dhacaan. Wallaahi runtii been maaha, taas waa sax. Waa askariga Soomaaliya u baahan in macnaha maanta $5,000 la siiyo u qalmo, oo aragtay in isaga oo furmaag soo baxay waddada loo sii galaayo oo qaab qabiil loo dilaayo isagoo qaranka Soomaalida. Marka aad waxaa midda kale waxaa madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaynaa inuu dadka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaalada ku jira oo furmaag soo baxay oo u galay dhexda dadkaas inuu macnaha sharciga Islaamka sharciga la soo marsiiyo. Taasna wallahi laga yaabo inuu dawdaawin u yahay Ilaah, laakiin noo maqan. Macnaha waxaa waaye Afrika anaga nabadda horumar nooma ogola sidii Kenya, Ethiopia waa waddan anaga lagoodina ka shaqeynaya. Waxaa sii dheer Carabta, Jaamacadda Carabta oo anaga macnaha geleedina cuni jirtay aa macnaha lagooni sii. Marka laga yaabo, laakiin wixii jira waxaa waaye xagga alay ka qoran yihiin.
Marka dowladda Soomaaliya xilligan maxaa la gudboon inay samayso?
Inay macnaha go'aanay qaadata, go'aan cad inay qaadata, mid ayad qusay macnaha oo power ah macnaha inaad
Marka fariinta aad diraysa?
Madaxweynaha Soomaaliya waxaa u diraa fariinta diraayo wuxuu kula soo heshiiyey Ethiopia inuu baarlamaanka keeno oo hor keeno. Ilaa madaxweyne asaa noo eh, asaana dalkan laga xisaabtamaa inuu noo keeno wuxuu soo hordhigay baarlamaankiisa. Ilaan Abiy Axmed uu hordhigay wuxuu uu ku qaaday waddanka inuu baarlamaanka soo sheegay oo dhahay waxaasaan soo qaaday. Taasna annaga niyaddu ku dhisnaynaa. Laakiin hadduu Villa Soomaaliya la gala, annaga maxaa waaye mamnuuc ma xoogaa niijabaan aan la kulmayna.
Si aad iyo aad haddii Itoobiyaba laga reebay, wax rajo wanaagsan oo 100% ayay soo kordhinaa, 100% aad iyo aad aan aaminsanahay. Oo waxaan ku aaminsanahay askarigii oo dibadda ka yimaado $1,000 ayuu qataa, halkii Soomaalidan $200 uu qataa. Saas darteed ganacsi iyo macaash ayaa laga faa'iidaa. Waa ogsoonaa.
Marka dowladda Soomaaliya maxaa la gudboonaa xilligan?
Waxaa la gudboonaya amniga dalkeena inay ayada la wareegto ayaa la gudboonaya. Biya kulleyta haddii ay weerar soo qaado, waa nin gurigiisa muraade yahay oo tuuryo bilaabo camal waayo.
Bal fariinta u diraysa?
Ya.
Fariinta u diraysa?
Waxaa u tirinayaa Etoobiya waxay tahay Soomaali waa og tahay, Soomaalina Etoobiya waxay tahay waa og tahay. Ee dirisnimada hala ilaaliyo.
Tan iyo markii soo shacbaxday khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Etoobiya ayaa gebi ahaanba waxaa madmadow xooggan ka jira ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadaysay tallaabooyin adag, kuwaasoo saameyn weyn ay ku yeelanayso Etoobiya oo ah dal ku soo duulay madax bannaanida dalkeena. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.